Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warbaahinta Baraawe. Qodobada maanta warka Baraawe News ugu doorka roone waxaa kamid ah daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku sugan magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Germany Heiko Maas na maalmihii ugu dambeeyey dalka Turkiga ayuu ku sugan yahay, soo dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mawlid Jaawish Ogle kula kulma magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Duufaano aada u xoogan ayaa waxay kusoo wajahayeen gobolada galbeed ee dalka Maraykanka sida Texas iyo Louisiana, iyadoo duufaantaas horey ay ugu dhifatay Karemiyaanka iyo dalkaas Cuba. Daawadayaal, intaas in kale Baraawe News oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waa maalnimo Arbaca, taarikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Agost 2020-ka. Aanu ku bilownay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa booqasho rasmi ku jooga magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, asoo halkaas kula kulmay ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya iyo ninka jenaraalka ee talada dalkaas haya ee madaxweynaha militarigu ay sida kumeel gaarka talada ugu dhiibeen. Soo ra-isul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo uu jooga halkaas sida uu dalka Suudaan uga soo gooyi lahay dalka Masar ay horay xulafo amba saaxiibo ay uga ahaayeen qadiyadda webiga Niilka. Ra-isul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inuu dalkiisu iyo Suudaan ay yihiin dalal aada u saaxiiba, dirisna ah, loona baahanya wax walba inay ku dhammaystaan miiska wadahadalka. Abiy Axmed Cali ayaa isku daya haya inuu kasoo jaro dalka Suudaan dalka Masar ay horay ay isaga mabda ahaayeen qadiyadda biyaha ee dalkaas Itoobiya. Uu sheegay inuu biyaha uu ka dhali doono korontada. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa sheegay inay dowladdiisu iyo dalka Itoobiya ay yihiin laba dal oo aada u saaxiibo ah isuna dhow. Itoobiya ayaa dadaal xooggan ugu jirta say uga soo jari lahayd dalka Suudaan ay horay isaga mise ahayn dalkaas Masar. Ra-isul wasaaraha ayaa hadda ku sugan Suudaan sida uu ugala hadlo xaaladda biyaha dalkaas, asagoo ra-isul wasaaraha Itoobiya sheegay inay xadlaaf u sameyn doonto dalka Suudaan. Itoobiya iyo dalka Suudaan ayaa aada xiriira aada u fiican horay u lahay. Hadda waxaa lagu soo warramaa inay isu dhawaasho aada u wanaagsan ay ka yeelay hayaan biyaha webiga Niilka, iyadoo madaxda sarsare ee dalka Suudaanna uu ra-isul wasaaruhu foolka fool ula kulmay uu sheegaya inay is afgarad rasmi ay ka gaareen biyaha webiga Niilka ee buuraha dalka Itoobiya ka yimaada. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Germany Heiko Maas isaguna magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo kula kulmay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mawlid Jaawish Oglo oo ka wada hadlay qadiyadda badda Mediterraneanka. Wasiir Heiko Maas ayaa u sheegay inuu dalkiisu uu ka yahay dhexdhexaad, doonayana labada dal ee gaashaanbuurta NATO ku wada jira in ay xaaladda dejiyaan. Balse dhanka Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda dalkaas Turkiga ayaa sheegay inuu Gariigu yahay midka bilaaba dandaansiga iyo culaadda, marka dambena cabaada. Wasiirka Turkiga ayaa sheegay inuusan dalkiisu wuxuu xaq u leeyahay aysan ka tanaasuli doonin ebedkood, asagoo carabka ugu adkeeyana inay Turkigu oo wax walba ogolyahay, balse ay tahay dhibaatadu dalkaas Gariiga oo dabada ay ka riixayaan dalal shisheeye, sida uu sheegay Mawlid Jaawish Oglo, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Duufaano aada u xoogan ayaa kusoo socda gobolada galbeed ee dalka Maraykanka, Texas iyo Louisiana, iyagoo horey iyo jasiiradda dalkaas Karimiyaanka ay ku dhifatay horey ugu dhifatay duufaanta aada u xoogan, iyadoo dad gaaraya Kuubay ku dishay dad gaaraya 20 qof, iyadoo hadda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu amar ku bixiyay waaxda federaalka inay dadkaas ay u gurmadaan. Dad gaaraya 385 qoys ayaa waxaa lagu soo warramaya inay duufaanta iyo daadadka halkaas ka dhici kara inay saamey doonaan. Daawada warkeena caalamka Baraawe News intaas ay ku ogyahay. Dhinaca farsamada waxaa noo fadhiya Injineer Saki, anugu Cabdiraxmaan warkayaan idinla socodsiinayay. Faafinta warka waa xaggiina, sidaas iyo nabadgelyo daawadayaal.